Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbedel degdega ku sameynaya taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kadib markii ay soo korortay hal arin oo khatar weyn ku ah dalka. Ra-iisul wasaare Xamsena codsi ayuu ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey madaxweynaha ku aadan in dib loo dhigay isbedelkaasi. Siciid Deni heshiis gaar ah ayuu la galay xildhibaanada beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag. Shirqoolka siyaasadeed ee la diyaarinayana muxuu yahay? Midowda Afrika waxa uu ku guuldaraystay dadaalo uu ku xakameynaya xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Hanjabaada uu diray Abiy Axmed oo si rasmiga loo dhaqangelinayo. Dowladaha Turkiga iyo Masar wafdi sare ayay usoo dirayaan Soomaaliya, kuwaasoo qiimeyn ku sameynaya awoodda xagga ciidanka iyo dhinacyo ay ka mid yihiin dhaqaalaha. Kenya waxay ka cagajiideysaan ay ka qayb gasho shirka la filayo inuu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wafuudda dalkaas iyo qorshaha ay doonayaan inay ku dhabarjebiyaan shirkaasi. Lafta Gareenna fariin adag ayuu u diray dowladda federaalka, taas uu doonayo in si gaara ay kaga jawaabto. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid wararka xogaha kala duwan ee dalka iyo dibadda. Ana ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in isbedel uu ku sameeyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidanka militariga iyo sidoo kale booliiska wadanka, kadib shaqaaqooyin kala duwan oo ka dhacay xuduudaha dalka iyo sidoo kale gudaha. Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbedel dhaba ku sameynaya taliyayaasha ciidamada qalabka sida si looga hortago tillaabo walba oo khatar gelinaysa ammaanka dalka, islamarkaana u wiiqaysa dadaaladii horey ay dowladda federaalku waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu isbedel ku sameeyo taliyayaasha guud ee ciidamada militariga, taliyayaasha qeybaha ciidanka militariga iyo sidoo kale taliska booliiska guud iyo taliska booliiska qeybta gobolka Banaadir, kuwaasoo taliyayaal cusub loo magacaabayo, islamarkaana la doonayo in ay hogaamiyaan saraakiil cusub oo la jaan qaadaysa isbedelka iyo siyaasadda dowladda. Xogta la helay ayaa muujinaysa sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalka ugu badan ku bixinayo dhinaca militariga, maadaama dalku uu wajahay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan ururo hubeysan una baahan in jawaab deg dega laga bixiyo, iyadoo laga duulayo dhaqdhaqaaqyada ka bilowday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya ee ah kuwa ay sameynayaan kooxaha hubeysan iyo sidoo kale militariga Etoobiya oo u muuqda inay usoo ruqaansadeen gudaha Soomaaliya. Ayuu madaxweynuhu doonaya in uu sameeyo saraakiil la falgeli karta xaaladan, islamarkaana dalka ka badbaadin karta isku dhacyadan maleeshiyaad iyo Etoobiya dhex maraya ee ka bilowday qeybo ka mida wadanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaase madaxweynaha ka dalbaday in dib loo dhigo isbeddelka lagu sameynayo taliyayaasha ciidamada inta uu kasoo dhawaaqayo, islamarkaana uu kasoo magacaabayo golaha wasiirada ee wadanka, kuwaasoo la doonayo in fadhigooda lagu meelmariyo xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista taliyayaasha cusub ee la wareegaya hogaanka ciidanka booliiska, militariga iyo sidoo kale asluubta. Inkastoo madaxweynuhu weli mowqafkiisa u caddayn, haddana waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqayo saacadaha soo aadan taliyaal cusub oo la wareegayo hogaanka ciidamada, islamarkaana si deg deg ah u dardargelinaya shaqada sugidda ammaanka iyo difaaca wadanka. Midowda Afrika ayaa ku guuldaraystay dadaaladii uu doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, kadib markii labada dal ay soo kala dhex gashay xurguf siyaasadeed ee xagga diblomaasiyadda ah, islamarkaana ay isku bedeshay hanjabaado kala duwan oo ay dirayaan madaxda wadanka Etoobiya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa la xaqiijiyeen magaalada Addis Ababa ayay kula kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo saraakiil sirsare ah, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxday labadan dal oo ka wada tirsan Bariga Afrika, islamarkaana muddo dheer saaxiibo ahaa oo ahamiyad weyn u leh deganaanshaha gobolka. Waxaa hogaaminaya dhexdhexaadintani wakiilka dowladda, waa wakiilka Midowda Afrika ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale madaxa golaha fulinta ee urur goboleedka Bariga Afrika IGAD, Workneh Gebeyehu, iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ugu magacaaban xafiiska Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah safiirka dowladda Jabuuti oo fadhiya magaalada Addis Ababa, Sidoo kalena ah mas-uul sare oo ka tirsan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaasoo dhowaan booqasho ku maray Muqdisho, islamarkaana haya xogta arrimaha labada dowladood ay isku maandhaafsan yihiin. Addis Ababa ayaa waxaa la sheegay in aynan markaan danayneyn in ay si toos ah ay wadahadal diblomaasiyadeed oo lagu dhameeyo arrimaha lagu kala aragti duwanaaday ay la gasho hogaanka sare ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku hanjabay in dalkiisa uu wajahayo dulaan adag oo kaga imaanayo xuduudaha iyo gudaha dalkaba, islamarkaana ah colaadii ibid ugu horreysay ee taariikhda Itoobiya soo marta. Waxa uuse sheegay sidoo kale inay jiraan dana gobolka ka imaanaya oo khatar gelinaya waddankiisa, kuwaas oo Itoobiya aanan haba yaraatee u liici doonin. Waxa uu sheegay in taariikhda fog ee Itoobiya ee xagga dagaalku ay tahay mid aan weligeedba liicin oo aan liidanin, islamarkaana waxuu intaa ku daray in ay gacan adag iskaga qabanayaan cid walba oo doonaysa inay qalalaaso gelisa ammaanka waddankiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiis gaara la galay xildhibaanada beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag. Xog la helay ayaa muujinaysa in kulankii ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu iskugu yeeray xildhibaanada laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dowlad goboleedka Puntland, in ay gaareen heshiis ku aadan xoojinta wada shaqeynta maamulka Puntland, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo xildhibaanada, iyadoo la qaadayo isbeddel dhaba oo lagu sameeyo hogaanka baarlamaanka. Kulanka intuu socday, Madaxweyne Deni ayaa la wadaagay siyaasadiisa ku aadan baarlamaanka iyo sidoo kale muranka kala dhexeeya guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale xildhibaanada ayaa loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan in xilo loo magacaabayo iyo in ay ka mid noqonayaan saaxiibada gaarka ah ee madaxtooyada, iyadoo laga caawinayo dhinacyada dhaqaalaha iyo arrimo kale. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dejinayaa shirqoolkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee xilka looga xayuubinayo guddoomiyaha golaha wakiilada, kaasoo ah shaqsi markii hore saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse meesha ka baxay kadib markii ay isbedeshay siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Deni uu ku guuldaraystay doorashadii uu doonayey inuu kaga qeybgalo magaalada Muqdisho. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa Soomaaliya usoo diraya wafdi sare, kuwaasoo qiimeyn ku sameynaya horumarka laga sameeyey tababarida iyo sidoo kale ballaarinta awoodda ciidanka Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa kusoo hormaraya Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay sii ambaqaadaan heshiisyadii iyo safgaradyadii lagu gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan taliska ciidanka militariga dalkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka mid noqonaya saraakiisha la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka. Dowladda Masar ayaa dooneysa inay qiimeyn dhaba ay ku sameyso horumarka ay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ka sameysay ballaarinta iyo kobcinta ciidanka militariga, iyadoo sidoo kale qiimeyn ku sameyneysa sida ay u socdaan adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo ay dooneyso inay maalgelin ku sameyso, maadaama dhowaan heshiis ay la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la doonayo in si deg dega loo hirgeliyo. Dowladda Masar waxay dooneysaa inay maalgelin ku sameyso qaar ka mid ah dekedaha wadanka, waxayna dooneysaa sidoo kale inay yeelato saldhig military oo laga sugo ammaanka gobolka Geeska Afrika. Saraakiisha dowladda Masar sidoo kale waxaa imaan doona iyaguna oo si madax bannaan oo ka madax bannaan wafdigaas u imaanaya dalka iyaguna wafuud ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga, kuwaas oo sidoo kale qiimeyntii ugu dambeysay ku sameynaya sidii loo hirgelin lahaa codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan la wadaagay ee ku aadanaa in dowladda Turkigu ay ballaariso taageerada ay siiso Soomaaliya, iyadoo sare loo qaadayo adeegyada dhinaca ammaanka iyo tallaabooyinka kale ee lagu maalgelinayo hay-adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan heshiis waxa uu la galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku aadan in sare loo qaado iskaashiga labada dowladood. Iyadoo taa laga jawaabayana, Madaxweyne Erdogan ayaa wafdi sare usoo diraya Soomaaliya si ay baaris iyo qiimeynba ugu sameeyaan tallaabooyinka hore loo qaaday iyo sidii ay u ogaan lahaayeen saameynta gaarka ah ee dalalka gobolku ay ku leeyihiin Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, tillaabadan ayaa kusoo aaday waqti ay jiraan gaashaanbuur adag oo ay sameysteen dalalka Bariga Afrika qaarkood, sida dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, oo hadda u muuqda in ay dib u xoojinayaan wada shaqeyntooda, iyo sidoo kale dalal ay hogaamineyso Kenya, kuwaas oo Masar ay ku biirtay, qeybna ka qaadanaya culayska diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kusoo kordhay.
Dowladda Kenya ayaa ka cagajiideysa in ay si rasmiya kaga qayb gasho shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, laguna dhammaystirayo heshiisyadii ay horey Muqdisho waa horey Nairobi ugu gaareen hogaamiyaasha labada dowladood. Waxaa cagajiid xoogan uu ka muuqdaa wafdigan oo la filayay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan wadaxaajoedyada labada dowladood. Inkastoo waqtigii la furmi lahaa ama uu furmi lahaa shirku aan la gaareen, haddana waxaa la xaqiijiyey in Kenya aynan haba yaraatee soo gudubin shakhsiyaadka ku casuuman shirkaas oo ka qaybgalaya islamarkaana la kulmaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Wixii ka dambeeyey markii Kenya ay hubisay in qaadku uu si rasmiya usoo gaaray Soomaaliya, islamarkaana diyaaraduhu ay ka bilowdeen duulimaadyadoodu garoomada kala duwan ee dalkaas, si toosana ay u gaareen Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, ayay hoos u dhigtay dadaaladeedii ku aadanaa inay Soomaaliya xiriirkeeda dib u soo celiso, iyadoo weliba la xaqiijiyey in Kenya ay weli rajo weyn ka qabto inay sii xoojiso saaxiibtinimada gaarka ah ee kala dhexeysa maamul goboleedka Jubbaland, oo Madaxweyne Axmed Madoobe dhowaan la filayo in uu safar uu ku tago magaalada waa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo ay ku kulmayaan mas-uuliyiinta waddankaasi. Qaadka ayaa si toosa u gelaya meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, isagoo weliba diyaaraduhu ay si toosa u daabulayaan. Arrintaas oo ah Kenya midda ay kaga gol lahayd shirkii ay ku qabatay magaalada Nairobi iyo heshiisyadii ay kala saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa diray fariin adag oo ku socota dowladda federaalka iyo hay-adaha ammaanka heer goboleed iyo heer federaal intaba. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ee ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed, oo ay ka mid yihiin qaraxyadii iyo sidoo kale weeraradii ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, sida qaraxii lagu dilay Gudoomiye Waafow ee ka dhacay magaalada Marka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedkaba looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin wadajira oo lagu xaqiijinayo ammaanka, looga hortagayo kooxaha hubeysan iyo ururada, lagu wiiqeeyo cid walba oo nabadgelyada dalka kasoo horjeeda. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in uunan haba yaraatee aqbali doonin tillaabo walba oo kasoo horjeeda Koonfur Galbeed, iyadoo weliba ay tani kusoo aaday xilli ay jirto xasarad adag oo xagga siyaasadda ah oo Madaxweyne Lafta Gareen kala dhexeysa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankiisa ee heer federaal xilalka kasoo qabtay iyo kuwa xilligan dowladda dhexe ka tirsan. Guud ahaana daawade, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawade, aan ku xasuusiya subscribe saar channelka si mar walba aad u heshiid wararkeena. Nabadgelya.